Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay laba doorasho kala duwan, kaas oo lagu dooranayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Labada doorasho ee Muqdisho maanta ka dhacday waxaa la kala doortay Cali Cabdi Maxamed Shiine, sidoo kaleeto waxaa la doortay Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo islan loo doortay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine warbaahinta la hadlay doorashada kadib ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax badan laga qaban doono kubadda cagta, isagoona ballan qaaday doorashada markuu ku guuleystay dabadeed inuu ku faraxsan yahay in 4ta sano ee soo socota in madaxweyne uu ka noqdo kubadda cagta Soomaaliya.
Kubadda cagta waxay u baahan tahay waa dad isjecel. Dadka kubadda cagta ka shaqeeya waxay u baahan yihiin isdhexgal. Waxay ka shaqeeyaan inay bulshada nabadgelyada sugaan. Waxay ka shaqeeyaan inay dadka maaweeliyaan. Waxaad aragteen ma waxaa dadka isu keeni kara boqolaal kun oo qofa waa kubadda cagta. Kubadda cagta waa isdhexgal, waxay midaysaa ummadda. Annaga tiimkeenna wuxuu u badan yahay odayaal. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan dhammaan dadka ka shaqeeya kubadda cagta meel kasta ay joogaan in si nabadgelya uga shaqeeyaan, inay isdhex galaan, in cid kasta oo wax tabanaysane lala fadhiisan doono, cid kasta oo ay wax la qaldan yihiinna wax ka sixi doonto. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaan ku guuleysanay koobkii CECAFA. Waxaa kaloo usoo baxnay CAF. Waxaan rajaynaynaa in annagoo isku duuban, shirkadaheenna, dowladdeenna, shacabkeenna, dhammaanteenba in aan Algeris wax fiican ka keenno, haddii Ilaah yidhaahdo. Kubadda cagtana tuulo ilaa magaalada Xamar inta udhexaysa ay ka shaqayso, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in aan isla xisaabtan inuu jiri doono. Waxaan rajaynaynaa sida oo xeerkeenu dhigaayo 4ta sano afar jeer aan waxaan hor imaan doonaa baarlamaankeenna. Sanadka koowaad waxaan rajaynaynaa waxaan qabanay in lagula xisaabtamo, haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo isna ku guuleystay doorashada gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona wax badan carabaabay.
Kubadda cagta Soomaaliya oo runtii aa og tihiin meesha laga keenay, meesha ay maanta joogto iyo meesha laga rabay inay joogto. Mar kale, 22-ka bisha February 2023-ka oo maanta ah oo ay ugu doorateen xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyed kubadda cagta, waxaan mar kale hortiina ka ballan qaadayaa in aan sidii aa shalay idinkaga ballan qaaday horumarka kubadda cagta Soomaaliya aan u istaagi doono, isla markaasna meel sha ay caalamka joogaan amba meelaha ay caalamka maanta marayaan aan geen doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, doorashadan waxay ahayd inay dhacdo 28-ka Disembar 2022-ka. 20-ka Oktoobar 2020-ka waxaa la doortay guddi doorasho. Guddigaas doorashada waxay ahayd in ay u shaqeeyaan si cadaalad ah, si soomaalinimo ku jirto, inay u hiiliyaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin maysan dhicin. Qayb ka mid ah guddiga doorashada waxay ka shaqeeyeen in aan la tartamin, hal musharax keliya ee u caleema saaraan inay isku dayeen. Runtii waan un istaagnay, waan ka diidnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed way diidday, annagoo musharaxiinta ahaa waa diidnay. FIFA way ka soo hadashay markaan u dacwoonay in la qaldaayo waddada kubadda cagta Soomaaliya. Waxay soo dirtay qoraallo 27-ka Disembar ay runtii ku sheegayso in waddada ama habraaca doorashada wax ka qaldan yihiin.
Walwal xoogan ayaa jira, waxaana khabiirada ciyaaraha Soomaaliya falanqeeya ay walaac xoogan ka muujiyeen in maanta doorashada kala duwan ee maanta ka dhacday Muqdisho ay ceel dheer ku ridi karayso mustaqbalka kubadda cagta Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.